Shaqo adag ayaad ka shaqaysaa, saacado badan ayaad shaqada joogtaa, haddana wax lacaga ma haysatid. Markasta waxaad isweydiisaa sababta dadka qaarkood aad taqaanid ay muddo gaaban gudaheed lacag ugu sameeyeen, adiguna aad sidaadii u tahay adiga oo dadaalaya. Dadkaasi maxay ogaadeen? Maxaa kaa qarsoon oo aadan ogeyn? Ma ogtahay hal shay oo fahantid ayaa wax walba oo noloshaada ku saabsan bedeli kara? Waxaan kuu hayaa tusaalaha gabar shaqaale ahayd oo muddo gaaban gudaheed ku noqotay milyaneer. Gabadhaasi maxay ogaatay? Maxay fahantay? Sirta dadka taajiriinta ah in yaroo kooban oo bulshada ka mida ayaa og. Halkaas sir haddii aad ogaatidna, waa hubaal noloshaada oo dhan way isbedeli doontaa. Videogan markaad dhamaysatidna, waxaan kuu ballan qaadayaa inaad isweydiin doontid meesha aad lacagta ka raadinayso meelaadan ahayn inay lacagtii taallo. Haddii aad rabtid inaad lacag samaysid ama qaabka aad u nooshahay inaad bedeshid, videogan adigaa iskale, hamogaan inaad dhamaysatid. Sirtaasi maxay tahay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaa joogtaan, waxaan rajeynayaa inaad nabad iyo nabad ku ciideen. Ciidan ciideedana waxaa idiin rajeynayaa barwaaqo, nolol iyo farxad waarta. Meel kastaa joogtaan, caafimaad ku ciida. Videogan maanta waxa uu kaafin doonaa dad badan oo shaqooyin adag ka shaqeeya, sanado badan shaqeynaya, wax lacaga aan gacanta ku hayn, dadaalaya, markasta u taagan nolosha inay bedelaan, aaminsan qofku markuu si adag u shaqeeyo inuu lacag badan sameeyo, haddana akoonkooda iyo dadaalkoodu aanay islahayn. Su-aalo badan ay ka guuxayaan oo dhaha: maxaa, sideen wax ku xalinaa? Waxaa jirta hal sir oo haddii aad fahantid noloshaada oo dhan ay kuu fududaanayso, qaabka aad lacagta u raadinaysidna qaab ka fudud aad ku samayn kartid. Haddaba sirtaas inaad dhegta u taagaysid ayaan rajaynayaa. Waxaan kuu hayaa gabar shaqaale ahayd oo muddo gaaban gudaheed ku taajirtay. Gabadhaasi waa tuma? Vivian Teo waa gabar ganacsato ah, waa gabar ka mida gabdhaha millionaires-ka ee ku nool dalka Mareykanka. Waa gabar samaystay brand aada u weyn. Waxa ay kaloo leedahay, waa qoraa, waa macalimad dadka barta qaabka lacagta loo sameeyo. Haddaba gabadhaasi waxa ay tahay iyo meesha ay isbedelkeedu ka bilowmeen iyo halka sir ay ogaatay ayaan kuu sheegi doonaa. Qisadani waa qiso aada cajiib u ah. Vivian Teo waa gabar dhalinyaro ah. Waxay kasoo jeedaa dalka China, balse waxay ku nooshahay dalkaas iyo Mareykanka. Qoyskeedu ma ahan qoys dhaqaalo badan haystay. Nolosha ay ku dhalatayna ma ahayn nolol taajirnimo ee waxay ahayd qoys nolosha maalimeedka hela. Markii ay kortay, mar walba waxay ku hamin jirtay in noloshii ay kusoo kortay nolol ka duwan ay ku noolaato. Markastana waxay isweydiin jirtay: sideed lacag aad adigu leedahay aad ku samaysataa? Ra'yigeeda ugu weynna waxay ahayd in iyadu waxay leedahay ay samaysato, halka gabdho badanna ay ku fakaraan in nin lacag leh ay helaan si ay lacag u yeeshaan. Labada ra'yi halkaas ayay ku kala duwan yihiin. Gabadhani markii ay dhammaysay dugsiga sare, waxay go'aansatay inay jaamacadda Chicago ka barato finance-iga. Markii ay jaamacadda dhammaysayna, markasta maskaxdeeda waxaa ku wareegan jirtay: maxaa, sideed lacag ku sameyn kartaa? Dadkan taajiriinta qaabkay lacagta ku sameeyaan? Su-aalahaas oo badan ayaa maskaxdeeda kusoo noqon jiray. Waxa ay tagtay magaalada New York, kadibna waxa ay shaqo ka heshay Wall Street. Wall Street waa xaafad aada u weyn. Waxaa degan bangiyo kala duwan, shirkado maalgashi. Dadka meesha imaanayana waa dad lacag haysta. Markasta maalgashi iyo qof lacag haystaba, qof kaloo faqiir ah meesha maba yimaadaba. Waxa ugu weyn ee laga wada hadlana waa lacag, maalgashi, maxaa cusub suuqa, maxaa yaal, fursado nooceeya ayaa bannaan. Vivian markii ay shaqadii tagtay, keliya shaqadaada qabse iska bax maanay dhihin ee waxay noqotay gabar furfuran oo dadka la sheekaysata si ay u ogaato wax badan oo ku qarsoon dadka taajiriinta si ay u sheekaystaan. Waxay ogaatay in markasta ay ka wada hadlaan fursadaha ganacsi, isbedelada, meelaha ay wax ka jiraan, hadda waxyaabaha la sameyn karo. Waxayna u horseeday inay maskaxdeedii ka fakarto adiguba lacag waad sameyn kartaa, waayo ra'yigii ay heshay iyo fikradihii. Markastana waxay ka agdhawaan jirtay dadka Ka shaqeeya dadka ganacsatada ah si ay wax cusub un u barato. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo xafiiskeeda shaqada joogta, transactionno malaayiin dollar ay daqiiqado gudaheed isdhaafayaan, ay shaashadii kombyuutarka hor fadhido, ayay waxa istiri: "Sirta dadkan yar ee bulshada ka mida ay og yihiin, dad badan oo shaqeeya oo daala aanay ogeyn, maxay tahay? Dadkan qaabka ay lacagta ku sameeyaan ka waran dadka haddii aad la wadaagtid?" Isla maalinkii shaashada horteeda ayadoo fadhida ayaa waxay go-aansatay inay dadka barto qaabka lacagta loo abuuro, qaabka lacagta loo maalgashto. Go-aankeedii ugu weynaana halkaas ayay kasoo gaartay. Waxay furatay TikTok, waa 2021-kii. TikTokeedii ayaa waxay soo dhigtay casharo hordhaca, qaabka lacagta loo save gareeyo, qaabka lacagta loo maalgashto, qaababka lacagta loo isticmaalo. Dadka waxay u bilowday inay bilowdo casharo cusub, inay dadku fahmaan qaabka ay lacagtu u shaqayso. Adigoo lacag haysta haddana bangiga iskaga kaa jirta. Marka waxay ku dadaali jirtay dadka bari jirta qaabka ay lacagtu u shaqayso. Waxay heshay daawadayaal badan oo iyada ku xirnaada. Dad badanna waxa ay ka faa'iideen. Qof waxaa dadka lacagti way haystaan, laakiin waxay lacagti ma garanayaan qaabka ay u isticmaali lahaayeen. Dad badan waxay ka faa'iidaysteen casharadeeda in qaabka lacagta loo save garaysto. Qaar kale waxay ka faa'iidaysteen qaabka lacagta loo maalgashto, siday lacagtu u shaqayso, fahamka lacagta, maxaad doonaysaa, lacagtan aad haysatid maxaad ku qabsan kartaa, fursadahee kuu bannaan. Waxaas ayay muddo badan dadkii bartay. Ugu badanna waxaa ku xirmatay malaayiin qofood oo ka faa'iiday barnaamijkeeda oo haddana ka mid noqday dadka lacagta leh. Marka Vivian markaas waxa ay sameyn jirtay casharo. Ugu dambeyntii waxay noqotay qortay buug magaciisa la yiraahdo Rich BFF. Bdaas waxay ka taagantahay waa Best Friends Forever, oo dadku markay wax u sharaxayso iskama dhigi jirin sidii qof khabiire. Waxay ula hadli jirtay sidii dad saaxiibo ah oo ra'yi isa siinaya. Mararka qaarkood dadka si adag inay ula hadasho, oo dadku waxay jecel yihiin badanaa rabitaankooda in lagala hadlo, balse inay kala hadasho xaqiiqada dhabta ah ee jirta. Buugga waxyaabaha ugu badan ee ku qortay waxaa ka mid ahayd inay dadku fahmaan lacagta, qaabka ay u shaqayso, kharashaadkaaga, in aad lacagtaadu meeshay ku baxaysa inaad ogaatid, kharashkaaga inaad budget samaysatid fudud, inaad mar walba ka fakartid in aad lacagtaada meesha ay ku baxayso, waxa aad dhiganayso, waxa aad rabta inaad ku iibsatid, waxyaabaha aad rabta inaad ka maaranto iyo waxyaabaha ay muhiimka u tahay inaad iibsatid ayay kaga hadashay chapterkeeda koowaad. Sidoo kale waxa ay ka hadashay qaabka lacagta loo maalgashto. Dad badan lacagta akoonada ayay dhigtaa, laakiin lacagtu uma shaqayso, iyaga bes ayaa shaqeeya. Taasna waxay dhibaato ku noqotaa shaqadoodii keliya. Marka qaabka lacagta looga shaqaysiiyo, qaabka loo maalgashto, fursadaha bannaan, in lacagtu ay adiga kuu shaqayso, in mar walba aad ka fakartid maxaa bannaan oo fursad ah oo lacagtan aan ku maalgashan karo. Waxa kale oo ay ka hadashay in lacagtu ay u baahan tahay maareyn. Savingkaaga noocuu noqon doonaa, in qofku uu lacag dhigto meel uu ugu talagalay 6 bilood oo kale haddii emergency xaalada kusoo baxaan. Haddaad wax yar meel dhigatid ama wixii yaraad haysatid xaalad kugu soo kororto ood isticmaashid, isla markiiba aad soo istaagtid sagxadda oo qof waxba haysan ama aad qof u baahatid. Waxyaabaha kale buugga kaga hadasha waxaa ka mid ah in qofku uu samaysto plan qaabka uu u noolaanayo, waxa uu nolosha ka rabo, sida uu rabo inuu ku gaaro, lacagtiisa meelaha uu ku maalgashanayo, qiimaha uu ku rabo, waxa uu ka rabo lacagtiisa in ay u gaarto, yeariska uu u baahan yahay, waxyaabahaasoo dhan. Waxaasoo dhanna waxay ka hadlaysaa fahamka lacagta iyo qaabka ay u shaqayso. Sirta ugu weyn ee marka qofka uu u baahan yahay waa inuu qofku fahmaa sida ay lacagtu u shaqayso, inaadan shaqayn lacagtii o dhan aadan kharash ku bixinin, inaad lacagta save garaysid ood meel un iskaga haysid aanay kuu shaqayn, in lacagtii isbeddel ay gasho. Waxaa arkaysaa Qof lacag xoogaaya haysta oo bangiga ugu jirto oo lacagtii hal mar iska gelinaya ganacsi, waxaa laga yaabaa ganacsigaas inuu kuu shaqeyn waayo, lacagtiina ay hal mar kaa baxdo. Marka inaad markasta ka fakertid wax lacagtiina lacag badanna aanay ku baxayn, haddana aad ku bilaabi kartid tallaabo horumar leh, adigoo ka fakeraya in lacagtiina aanay lumin, wax cusubna aad soo kordhisid. Waxyaabaha marka ugu weyn ee gabadhani ay fahantay waxa ay ahayd qaabka ay lacagta u shaqayso. Hadda waxay leedahay brand weyn oo ganacsi, lacag badan ayayna samaysaa. Markastana dadka waxay u sheegtaa shaqo adag oo aad ka shaqaysid in taajir aan lagu noqonay, inaad fahamto lacagta aad haysato waxa aad ku samayn karto. Ujeedada ugu weyn ee waxaan oo dhan koobsanaysana waxa ay tahay, waxa ku soo gelaya ma la raba ee waxa kaa baxaya waa inaad ogaatid meesha ay ku baxayaan iyo qaabka aad u maareyn lahayd. Waxyaabaha ugu badan markaan sheekadan ka faa'iidi karno waxa ay tahay, haddii aad rabtid isbeddel inaad samaysid, haddii aad rabtid inaad ka xorowdid ood ka xorowdid shaqaalanimo, haddii aad rabtid nolosha maanta aad ku nooshahay mid ka duwan inaad ku noolaatid, haddii aad rabtid in aad noqotid qof lacag sameeya, waayo dad badan sanado badan bay shaqeynaya, haddana wax lacaga gacanta kuma hayaan. Ugu horeyntii in aad fahamtid qaabka ay wax u socdaan, in aad wax badan oo aan muhiim ahayn inaad ka tanaasushid, in aad faratid qaabka lacagta loo maareeyo, budgetiska, maxaad iibsan kartaa, maxaadan iibsan karin, maxaa kuu muhiima, maxaanan kuu muhiim ahayn, budget fudud oo aad maareyn kartid. Mar kasta oo aad waxa kusoo gala maareeyana, waa hubaal waxaa kuusoo bixi doono wax ka wanaagsan wixii aad filaysay. Marka haddii aad isbedel diyaar u tahay, nolol qurux badan aad rabtid, noloshaada aad rabtid inay wax badan iska bedelaan, ugu horeyntii waa in aad adigu fahantaa, bedeshaa qaabka aad u nooshahay, qaabka aad u fakaraysid. Keliya shaqo adag ha ka shaqayn, lacagtu ha kuu shaqayso. Sanado badan meel keliya ha ka shaqayn oo dadaal badan ha ku bixin inaad shaqaale noqotide, isku day wax adiga kuu gaara inaad samaysatid. Lacagta aad haysato hal meel ha gelin, kala qaybi. Haddii ay shaqada kuusii maalgashigaasi kuusii socdana kusii wad, haddii kaletana bedel qorshahaaga. Mar walba maaray waxa aad haysato, kana feker inaad wax cusub kusoo dartid adigoon lumineynin wixii aad haysatay. Dad badan waxay la dhibaataysan yihiin maareyn xumo maaliyadeed. Marka haddii aad dadaal badan tahay, waxaa lagaa rabaa inaad fahantid fahamka lacagta. Haddii aad u baahan tahay inaan videoyo kale idinkaga soo sameeyo, waad ila wadaagi kartaan ra'yigiina qaybta commentiga, sidoo kale waad ila wadaagi kartaan. Ballanteena waa inaan fahanaa qaabka ay lacagtu u shaqayso, waxa aan rabno, wixii aan haysanay inaan maareysano, wixii na soo gelayeyna aan ilaashano, mar walbana aanu ka fakarno inay lacagtu noo shaqayso. Waa hubaal videogan wax badan inaad ka faa'iidi doontid. Fadlan usii share garay asxaabta kaleeto si ay wax badan uga faa'iidaan. Adigana ka mid noqo saaxiibadan ugu xiran, hana moogaan inaad like garaysid, siina share garaysid. Waxayna ugu weyn iyo duulaankeena ugu weyn ee videogan waxa uu yahay fahan qaabka ay lacagtu u shaqayso. Waxaad haysato mooye, waxa soo gala mooye, wixii kaa baxayana maarayso. Intaas ayay noloshu kusoo koobmaysaa ee fahamkaaga lacagta ballaari. Videoga markaad dhamaysatidna waxaa rajaynayaa in wax badan ay noloshaada iska bedelaan. Waa Mondays Broadcast oo idinleh is arag dambe iyo nooli kulante.